Laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, Englishka aad kuugu badan.
Okay.
Marka Soomaaliga, Ingiriiska, keebaad is leedahay uu ku fududaya inaad wax ku sharax, mise waxaad u haysatay inaad Soomaali ku hadlaysay?
Waad mahadsantahay, waad mahadsan. Horta dhibaatada ugu weyne kaasi aan ku qabo waxa weeyaan wixii aan ka shaqaynaynay markaan brainstorming ku sameyn, ereyada qaar way nuga adkaada. Abwaanada xataa qaar baan weydiiyaa, aan ku dhahdaa intaan u tago, "Abwaan, bal waxaan sheeg, war waxaan muxuu yahay de horta?"
Brainstorming waa maxay?
Brainstorming waxa weeyaan intaan wada fadhiisano tiimkayagu ayaan isweydiinay erey.
Mahadsantay, waa.
Thank you.
Waxaad u baahan tahay dad halka adigu aad gaarsiin karto kula dhaafiya. Waxaad u baahan tahay adigu in baad qaban kartaaye qof labaad, qof saddexaad, qof afraad, and so on and so forth. Laakiin mar kasta oo aad soo kordhinayso cid ama qalab soo kordhinayso, waa inuu businesskaaga value kusoo kordhinayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh tartanka halabuurka ee ganacsiyada kala duwan ee sanadka 2023. Waa sanadkii shanaad ee si joogta u qabta bangiga caalamiga ah Premier Bank oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ganacsada yarar ee soo koraysa. Barnaamijyo hore ama tartamadii sanadadii hore waxaad ka daawanaysaan halabuuro kala duwan oo dhinaca beeraha, tiknolojiyadda, ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale fikrado cusub oo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta, kasoo burqanayay. Waxaan rajeynayaa in badan inaad si toosa ula socon doontaan inta bisha baraksan Rabadaan intaynu ku guda jirno. Habeen walbana aan idiin soo gudbino xalqad ka mid ah tartamayaasha tartanka halabuurka ganacsatada yaryar oo lagu dhiirigelinayo in horumar laga sameeyo ama lagu kobciyo ganacsiyadaasi. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, soo dhowaada, hanaga durkina. Barnaamijku waxaa maraya meel aada u xiiso badan. Waxaan jecelahay inaan kelmad siino xubnaha guddiga iyo barayaasha halkan fadhiya. Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayaa kelmad siin doona si aad uga faa'iidaysataan bandhiga habeenkan caawa.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle isu keenay inagoo nabada oo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan runtii u mahadnaqayaa guddoomiyaha barnaamijka, Mudane Xamse, oo runtii si fiican abaabulka iyo tiimkiisa oo inoo soo habeeyey. Waxaa kaloon xusi lahaa ustaadkeenii weynaa ee barnaamijka hal abuuray marka hore, Mubaarig, oo runtii isagana aynu maaragtay u mahadnaqayno, iyo dabcan Premier Bank oo maalgeliyey. Waxaa caawa aan jecelahay qofka tusaale ahaan ganacsi abuuraya ama ganacsi abuuray talooyin kooban oo shantaa minid aan insha Allah kusoo koobi doono. Markaad rabto inaad ganacsi abuurto amaba aad iminkaba sida idinka oo kale aad ganacsi leedahay, waxaa runtii aan anigu idhahdaa mar walba waxa aada u muhiima waxa aad ka shaqaynayso inaad jeceshahay, passion iyo kalgacal iyo xiiso inaad u hayso. Taasaa waxay kaa dhigaysaa waxaanaad ka shaqaynayso inaanad ka daalin, number one. Number two-na inaanay ku damqin xanuunka iyo dhibtiisa iyo hawsha iyo rafaadka iyo failures-ka aad maaragtay soo marayso. Inta badanna ganacsiyada waxa ku guuleysta had iyo goor oo maaragtay meel weyn ka gaadha dadka had iyo goor waxa ay ka shaqaynayaan passion iyo xiise fara badan u haya. Qodobka labaad ee aan rabo inaan idinla wadaaga waxa weeyaan, haddaad rabto inaad ganacsi maamusho ood entrepreneur ama qof halabuur ganacsi la noqoto, waxaa aada u muhiima inaad leedahay aragti dheer aad ganacsiga ka leedahay.
Vision dheer inaad ka leedahay, inaad han iyo ambition sare oo aad meel fog inaad ku gaadho aad rabto ganacsigaas. Laakiin hadday kaa tahay maaragtay beriis ku yar hel, ama ay kaa tahay keliya tartan ku guuleyso, ama iminka camal la-aanta yare ku haysa uun iskaga qabo oo iskaga yar qabooji uun ay kaa tahay, waxaa laga yaabaa businesska hanaqaadkiisa iyo weynaantiisa iyo korriinkiisu inaanu fogaanin. Marka had iyo goor haddaad doonayso inaad wax abuurto, weligaa bilowga horeba waa inaad meel fog ka fikirayso, waa inaad wax weyn ka fikirayso, waa inaad ka fikirayso mararka qaarkood inaad noloshaada la dhammaysato. Taasi waxay keeni kartaa inaad u fikirto isla markaana aad u dhabar adeegto. Waxaa kaloo aada u muhiima qodobka saddexaad, know your business. Waxa aad ka shaqaynayso garashadeeda iyo ka shaqaynteeda iyo farsamadeeda, aqoonteeda, kartideeda, waayo aragnimadeeda inaad adigu leedahay oo aad garanayso ugu yaraan inta basic-ga ah aad bay muhiim u tahay. Waayo waxaad ka shaqaynayso wuxuu noqon karaa wax farsamo ah, wuxuu noqon karaa wax innovation iyo halabuura, wuxuu noqon karaa wax soo saar, wuxuu noqon karaa trade caadi oo wax la iibinayo. Mid wal oo ka mid wuxuu u baahan yahay xirfad, wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay karti gaar. Haddii markaa aanad businesskaaga garanayn iyo waxaad ku jirto, iyadana waad lumaysaa. Waxaa kaloo ay kaa anfacaysaa businesska ama ganacsiga aad ku jirto kuwa la nooca ah, tartanada suuqa, fursadaha, waxaasoo dhami waxay kuu soo baxayaan marka aad garanayso waxa aad ka shaqaynayso. Taasaa marka waxay ku saamaxaysaa inaad kori karto. Qodobka afraad ee aan rabo inaan caawa idinla wadaago waxa weeyaan fursad lagu kori karo ama uu ku weynaan karo ganacsigaagu ma leeyahay. Aad bay muhiim u tahay. Taasi waxay dhowr qodob baa hoosgelaya. Kow, marketka ama suuqa fursad ma ku haystaa? Macaamiil ma helayaa? Dad waxaagan raba inay iibsadaan ma jiraan? Dadkaasi ma in kooban baa mise waa in fara badan oo aad muddo dheer inay wada gaadho ama aad dhammaysaa ay adag tahay? Haddii mar kasta oo populationka ama dadka aad target garaynayso ee aad rabto inaad maaragtay waxaaga ka iibiso ama adeegaaga iyo alaabtaada iyo maaragtay iyo ideadaada aad usoo bandhigtaa ay yar yihiin, fursaddu way soo yaraanaysaa. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaad dad yar target garayso, laakiin markaad dad yar target garaynayso waa inaad iibinayso shay aada u qiimo badan oo lacag fara badan aad siinayso. Marmar baa laga yaabaa bisha dhan inaad laba shay iibiso, laakiin labadaa shay qiimo wanaagsan iyo profit wanaagsan kuu saaran yahay. So market inuu leeyahay, dhinaca kalena inuu macaash leeyahay. So haddii businessku aanu macaash lahayn oo aan wax ka soo hadhayn, ma korayo. Wuxuu noqonayaa shay hagaasa oo fadhiista oo bartaa aan ka kicin. Waayo mar kasta oo macaash kuu soo hadho, waxaa suurtagala inaad investment samayso, inaad sii kordhiso, inaad kor u sii qaado. Marka aad baa loogu dadaalaa markaad ganacsi ka fikirayso, macaashku waa bottom line-ka, waa halka ugu muhiimsan ee ay tahay mar walba inaad ka fikirto. Waxaa dhacda marar fara badan dhallinyaradu markay ganacsiyada bilowdo, wuxuu ku odhaya waan macaashaa, laakiin macaashka uu sheegayaa macaash maaha. Still wuxuu ku jiraa kharashaadkii, still wuxuu ku jiraa maaragtay, waayo waxaa laga yaabaa inaanu in guriga reerku siiyey oo aanu kiro ka bixinin, kiradii ma xisaabsanayo, oo hadduu guri kale ku jiri lahaa businesskiisu muu socdeen. Waxaa laga yaabaa inuu isaga iyo walaalkii iyo habeen dhaweyd baan qolo booqdayoo waxaan ku idhi, "Yaa idiin shaqeeya?" Waxay dhahdeen, "Annagunbaa intayadii baa shaqeyno, markaa qarash naguma socdo." Laakiin maaha kharash naguma socdo. Adigu qof baa tahay shaqaynaya. Haddii adigu meesha aad ka baxdo ood qof kale soo geliso, mushahar baad siin lahayd. Haddii markaa aanay mar hadduu qof kale meeshii soo galo aanay iska bixinayn oo aanay mushaharkii iska bixin karayn, meheradiis ma bixinayso. Marka inay meheraddu isbixinayso oo adigu aad tusaale ahaan qof shaqaale ah tahay oo kale, haddaanad gaadhin oo dabeedna aanad macaash samaynin, kori mayso. Waxaa kaloo aada u muhiima qodobkii xalay uu ka hadlayay Cabdikariim, innovate or evaporate. Waa maahmaah dhan. Waxaan dhahnaa ama halabuur baad la iman ama hawadaad raaci. Ganacsigaaga haddaad isbeddel ku samayn weydo, tiknolojiyadda isticmaali weydo, automate garayn weydo oo maaragtay aad ka dhigi weydo mid si automatic ah u shaqaynaysa, qalab iyo maaragtay aad isticmaali weydo oo had iyo goor aad isku hadlayso uun gacantaada iyo intaad qaban karayso, Aad bay mararka qaarkood kugu adkaanaysa. Mararka qaarkood uma baahnid qalab iyo waxaa, laakiin waxaad u baahan tahay dad kula shaqeeya, waxaad u baahan tahay manpower, waxaad u baahan tahay dad halka adigu aad gaarsiin karto kula dhaafiya. Waxaad u baahan tahay adigu in baad qaban kartaaye qof labaad, qof saddexaad, qof afraad, and so on and so forth. Laakiin mar kasta oo aad soo kordhinayso cid ama qalab soo kordhinayso, waa inuu businesskaaga value kusoo kordhinayo. Laakiin haddaad iska tidhaahdo waxaan qaadanayaa system, adigoo curdina oo dabeetna lacag badan lagaa siiyo oo dabeetana uu wixiiba cuno. Hadda mararka qaarkood consultancyga dhalinyar baa noo timaada, waxaa laga yaabaa lacag aada u yar buu haystaa, adeeg wuxuu kaa soo dalbanayaa waxa uu haystaba ah. Dabeetana waxaan ku nidhahnaa, war intan haddaan kaa qaadna ilen businesskiiba uu kaa baaba'ayaa, aan ku yar toostoosino, waxaan iyo waxaan samee. Dabeetana marka aad meel soo gaadho ee aad adkaato ayaa maaragtay waxyaabaha kalena aad qabsan kartaa. Talooyin badan baanu siinaa. Waxaa kaloo aada u muhiima oo qodobka lixaad ee raba inaan idinla wadaaga ah, spend less. Weligaa business haddaad rabto inaad meel ka gaadho, kharashaadkaagu ha yaraadeen. Haddii kharashkaagu badan yahay, businesskaasi ma korayo. Waxaan idhahnaa businesska markuu curdinka yahay waxaa laga ilaaliyaa iliga. Haddii la cuno oo maaragtay la daabulo oo maaragtay aad wixii yaraaye meesha yaallayba aad maaragtay adigu isku rogto, isku qaboojiso, ganacsigu ma korayo. Marka had iyo goor kharashaadka ganacsiga iyo kuwa shaksiga aba inta uu meel gaadhayo way soo gaadhi doontaa maalin aad ka raaxaysato, maalin waxaad doonaysa aad ka iibsato, waxaad doonaysa aad ka xidhato, gaadhigaad doonaysa aad ka wadato, way soo gaadhi. Laakiin haddii aad qariirka ku dhammayso oo mar horeba aad kala tuurto, aad bay u adagtay ganacsigaasi inuu kuu kori karo. Waxaa kaloo aada u muhiima qodobka toddobaad oo aan idinka digayaa, debt trap, inaad deyn gasho oo deynta aad ku degdegto. Dadka had iyo goor entrepreneurska ahi way deyn jecel yihiin. Arrimaha ku kala kaca, hawl baa ku kala kacda, waxbaa istusa, dabeetana deyn bay qaataan. Deyntu waxay kaaga baahan tahay payback, inaad dib u bixiso. Waxay kaaga baahan tahay haddana inaad operationkaagii wado. Waxay kaaga baahan tahay alaabtii inaad haddana soo iibsato, inaad kiradii iska bixiso, inaad qarashkii bixiso. Dabadeetana intay kuu qaybsami weydo ayuunbaa waxaad gelaysaa dabin deymaysan oo danabaysan. Dabadeetana meel alla meelaad u kacday, ganacsigiina halkaasu ku hagaasaya. Qodobka ugu dambe sideedaad, connectionka aada u badiya. Connections, connections, connections. Waa inaad, waxay dhahaan Soomaalidu, saaxiibadana waa loo yareeyaa, socodkana waa loo badiyaa. Saaxiibada waxaa looga jeedaa meheradaada yar haddaad ku dhex sheekayso oo aad saaxiibadaa ugu yeedho oo dabeetana lagu dhex hobsheeyo oo dabadeetana maaragtay lagu jeediyo, adna waad ka mashquulaysaa. Macaamiishiina markay arkaan 10 qof oo meeshii dhex fadhiya ama dad mar walba dhex fadhiya, way kaa baydhayaan. Marka had iyo goor waxay u baahan tahay cidda aad la xidhiidhayso iyo cidda aad wax ka qabsanayso inay had iyo goor aad la xidhiidho, laakiin aanad had iyo goor saaxiibada faraha badan iyo buuqa iyo sawaxanka inaad aada isaga ilaaliso. Qodobka ugu dambeeya, waxaa aada u muhiima inaad mentor yeelato, cid murshida oo ku hagta oo ku tusaalaysa oo aad wax ka qaadato. Waxay noqon kartaa qof aqoon leh oo waxaan garanaya oo ku haga. Waxay noqon kartaa qof khibrad leh oo waxay dhahdeen isali dabiib, waxay dhahdeen isali mujarab laa tasali dabiib. Qofka mararka qaarkood soo tijaabiyey ee faraha ula tegay ee soo jabay ayaa mararka qaarkood ka talo wanaagsan oo ka toosan oo ka dhaaragtisan mid buugaag fara badan akhriyey. Marka had iyo goor xataa dadka maaragtay la taliyayaasha marka aad la tashanaysaan, waxaa la eegaa qofkani ma yahay qof mujaraba oo wax tijaabiyey, mise waxa weyaan qof waa buug sito, qof uun wax soo akhriyey oo dabeedna intuu buuggaa soo akhriyey unda kaa horeeya. Marka taasina waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay, waana inugu yar tahay oo talada had iyo goor waxaan qaadanaa marka aynu jabno ee aan rafaadno, ee marka aan wax bilaabayno iyo markaynu wax qorshaynayno, inta badan kuma fiicnin inaan talada qaadano. Taana waan idinkula dardaarmi lahaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo inoo sameeyey hordhaca habeenkan caawa iyo tala soo jeedinta ganacsatada madasha ku sugan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo si joogta u qabta sanad kasta. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga ee halkan fadhida Oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah cilmi baadhe iyo aqoon-yahan, sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah tababare iyo macalin iyo sidoo kale dhinaca ganacsiga laftigiisa ku jira, iyo Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan. Dhammaantood baan u mahadnaqay waqtigooda qaaliga inayna siiyeen in dhalinyarta halkan ku tartamaysa ay kala saaraan ee ganacsatada ah. Waxaan u mahadnaqay marsharafta madasha nagula sugan iyaguna inaynu dhiirigeliyaan ama ganacsatada la socota. Waxaan u yeedhayaa Hage Digital. Hage Digital, waxaan jeclay inaad bulshada isbarto marka hore oo magacaaga, gobolkaad ka socoto iyo hawshaad waddo intaanan kuu bilaabin daqiiqadaha iyo barnaamijka inaan toos u gudagelin.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والسلام لله والصلاة والسلام على سيدنا حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Waxaan la yidhaahdaa magacayga Taajdiin Xaamud Axmed baa la yidhaahdaa. Magac xoogaha duyarka kanaadan waa idiin fasiraya, taajkii diintaan ahay. Marka waxaan ka socdaa gobolka Maroodijeex, isla magaalada Hargeysa. Sidoo kalena ganacsigayga magaciisa waxaa la yidhahdaa, siduu walaalkeenba ku dhawaaqayay, Hage Digital Services. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, Taajudiin. Waxaan jecelahay barnaamijka waad la socotay. Waxaad ku bilaabmi doonaa shantaadii daqiiqe u horreysay ahayd in aad la wadaagto xubnaha guddiga barnaamijkaaga iyo ujeedooyinka uu leeyahay iyo halkaad ku socoto. Waxaan kuu rajeynaya inaad ka gaadhsiin doonto madaad ka faa'iidaysato. Waan kuu bilaabaya.
Mahadsan. Bismillah. Ganacsigayga haddaan si rasmi ah hadda kadib u gudagalo presentationkayga. Ganacsigayga marka koowaad macluumaad guud haddaan ka bixiyo, Hage Digital Services waa shirkad bixisa adeegyada digitalka, digital marketingka ama suuqgeynta casriga ah, taasoo laga aasaasay Hargeysa bishii 10aad ee 2022-ka. Shirkadda Hage Digital Services adeegyada ay bixiso waxyaaba ay kaga duwan tahay dhigayga shirkadaha kale ka shaqeeya waxaa ka mid ah adeeg hufan, sidoo kalena degdeg ah, sidoo kalena raali gelinaya qofka macmiilka ah, kaasoo ay ku dheehan tahay laba shay oo ah khibrad iyo aqoon ay ku dheehan tahay. Ganacsigaygu waxa uu jaanis fiican ama suuq fiican uu u leeyahay, saynu wada ogsoonnahayba, dhammaan ganacsiyada kala duwan, waayo annaga waxaan taageernaa badanaa ganacsiyada halkiiska ku wada yimi. Waxaana si gaara aynu u ogsoonnahay, maadaama iminka dunidu isku bedelayso, duni technology lagu wada shaqeeyo iyo duni digitala, baaxadda ugu weyn ee ganacsi ayaan ku soconnaa insha Allahu tacaala oo ganacsigaygan uu leeyahay. Sidoo kalena saameynta dhaqaale haddaan ka hadle uu ganacsigaygu leeyahay, ganacsigaygu 5 bilood isagoo jira ayuu toddoba shaqaale uu shaqaysiiyey. Sidaa daraaddeed mashruucan wuxuu leeyahay saameyn ballaaran oo dhaqaale, si gaarana welibana barnaamij halkanna ku xusi doono oo ah inaan samayn doono website freelancerska aan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa inuu sanad gudihii uu shaqaalaysiinayo dhalinyar hal abuurka tiknolojiyadeed leh ama xirfadaha tiknolojiyada kala duwan oo tiradooda gaadhayso 500 ilaa iyo 1000 gaadhayso. Adeegyada aan qabanno adeegyadaasaa ka mid ah social media management, maamulka baraha bulshada ayaanu sameynaa ganacsiyada kala duwan. Waxaan sameynaa sidoo kale website development, database development, branding strategy baan sameynaa, content creation baan sameynaa, Google Ads baan sameynaa, influencers marketing oo kaa ugu dambeeya ah. Influencers marketing markaan ka hadlanana waxa weeyaan inaan ganacsiyada u facilitate garayno ama u fududayno inay helaan dadka aadka loogu xidhan yahay, bulshadu aadka u dhegeysato, inay u jilaan markay doonayaan in loo xaysiis ballaaran ay duubaan oo kale. Taasi baan iyadna aan qabanayo ka mid ah. Kooxdayda si guud ahaan waxay ka kooban tahay, tiimkaasi ka kooban tahay sida managerska, IT engineerka, two marketers, designer, photographer. Markaa isku wada geynana khibrad ahaan le in u dhexaysa 7 sano ilaa iyo 5 sano. Sidoo kalena haysta masters oo ugu yaraana graduates ah oo haysta degrees haysta. Muddadii haddaba ganacsigan socday wuxuu sameeyey koror maaliyadeed oo kala duwan. Kororkaa maaliyadeed ugu 4tii bilood ugu dambeysay haddaan soo qaadana waxaa ka mid ah, sidaad wada arkaysiinba, keliyaata welibana afar waxa weeyaan 40 bilood aan soo qaata macaamiisha nagula joogta subscriptioniska sameeye ee si bilo ah lacag looga qaado, social media management welibana kaga qaado. Bishii ugu horreeyay, bishii aan November aan arkayno, 4taa bilood ee ugu dambeysay wuxuu sameeyey 450 ayuu dakhligiisu ahaa, halka bishii ugu dambeysay Februaryna ay ahaa dakhligiisu uu gaadhay kun boqol iyo 20 ilaa 60 160 uu gaadhay. Haddaba halkaas waxaanu ka arkanaa in afartaa bilood gudahood 160% inuu kor u kac sameeyey maaliyadeed. Sidoo kale kororka macaamiisha aanu sameynay waxaa ka mid ah bishii ugu horreysay macaamiisha bishan November, afartaa bilood ta ugu horreysa afar baanu la joogay. Bishii ugu dambeysayna waxaana la jooga oo February ahayd 10 macmiil ayaan gaadhnay. Waxaan u baahannahay insha Allah maalgelintana afartaa shay in lanoo sameeyo qalab duubid oo dhammaystiran insha Allahu tacaala inaan u helno investmentka oon ku invest garayno, kana kooban qalabkaad aragteen, kamarada iyo qalabkayga oo dhammaystir ah, drone iyo lightingna ku jiro. Sidoo kalena computer sidoo kale ka mid yahay. Website baan u baahannahay iyagna inaan maalgelino oo ah ka ugu muhiimsan ee maalgelintan aanu soo doonanay, qorshihiisuna meel fiican marayo. Iminkana maalgelin isaga aanu raadinna aan jaanisna kula kulannay barnaamijkan ahna ka aan ku samayno shaqaalaha ugu badan oon rajaynayno sanad gudihii inuu 500 ilaa iyo 1000 dhalinyara uu shaqaalaysiiyo, kaasoo iyagoo guryahooga jooga, meeshay doonaan jooga, ku shaqaysan kara xirfadihiisa isagoo kusoo bandhigaya website-ka. Qofka doonaya inuu dadkaasi gaadhana sidoo kale uu halkaasi uu ku doonanayo website-ka, user kusoo gelaya, name uu leeyahay, kadibna xirfadaha kala duwan markuu arko qofki isagoo arko qofka muhiimka ah uu ka codsanaya inuu adeegaas u qabto. Kaasaana ka ugu weyn insha Allahu tacaala aan leenahay dalkana wax badan kaga qabto oo innovative barnaamijkiisa waxaa laan. Waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waad ii joogaysaa barnaamijka caawa keligaaba difaacaya talow waxaad geli doontaa su-aalihii mise cid kaladu yeedhanaysaa?
Keligeen insha Allah difaaci doona biidn illah.
Waxaan kuu rajeynaya isdifaacdo, xog badan aad halkan kala wadaagi doonto xubnaha khubrada halkan fadhiya. Gudoomiyaha barnaamijka iyo xubnaha guddiga ayaan jecelahay in idin kala baxo. 6 daqiiqaad haystaa, insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaa.
Soo dhawaada.
Jidiin, mar kale soo dhawow. Inkastoo ganacsigu weli bilow yahay, bulshada Soomaalidana waxa ugu adag uu yahay joogteynta. Marka hore bilowga waa lagu wada wanaagsan yahay, laakiin in waxaasi muddo dheer ay sii jiraan aad bay inoogu adagtay. Marka waxaan rajeynaya inaad haddii aad guuleysatay iyo haddii aad halkan ku guuleysan weydaba, mar walba inaad dareentay inaad guuleysatay, u dhabar adeegto, inta aad sii wadi kartana aad sii wado. Cabdiraxmaan Cali Xirsi baan ka bilaabi doonaa, waa su-aalihiisa israacsan doona. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Si wanaagsan. Hage Digital, horta marka koowaad waan idin baarigaynaa, Ilaahay inuu idin barakeeyo.
Mahadsanid.
Tartankuna waa iska barcad iyo bermadoowe. Haddii aad guulaysatana waa hambalyo labaad, haddii kale waan ku ducaynaynaa. Waxa aan arkay horta businesska aad gashay waa business runtii mustaqbal leh oo meesha loo socdo ah. Laakiin waa meel aada loogu jiro oo weliba dhalinyaradu ay si xooga u gashay. Waxyaabaha runtii aadka ugu badan sectorkana waxaa ka mid ah khibrad la-aan ama aqoon yari oo dad fara badan baa runtii aada u galay. Su-aasha ugu badanee aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadadan ama mawduucan aad gashay ee digital marketingka iyo xayeysiisyada ku salaysan marketingka iyo waa wax marketingku waa xirfad, digitalkuna waa xirfad labaad. Marka waa business aqoon badan u baahan, waa business haddana khibrad iyo waayo aragnimo taataabashaa u baahan. Maxaa kaga duwan tihiin dadkii hore iyo dhalinyaradii hore ku jirtay? Khibradda xagge ka keenteen? Yaa idiin khubaro ah? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeye, incomeka waad sheegtay oo si fiican baad u sheegtay, 1160 tusaale ahaan oo dollar, siday toddoba qof oo laba khubaro waaweyni ku jiraan ay ugu qaybsanaysana waad iigu raacin doontaa.
Aad baad umahadsan tahay. Marka koowaad khibradda aad u leedihiin saan ka fahmay su-aasha, soo maaha?
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay, ustaad. Taa haddaan ka jawaabo marka ustaadkii weydiiyey, horta alxamdulilah waxaan ku leenahay fiilkan hortayo waa run khibrad la-aan badan baa jirtay, laakiin waxa aan ku aasaasnay waxay ahayd kadib markaan khibradahayaga in looga baahan yahay suuqa aan aragnay ayaan aasaasnay shirkadda.
Haddaan kuu dul imaado, calaqal managerka ka soo bilow, khibradaha uu leeyahay howlihiisa ku saabsan. Isaga wuxuu haystaa almost MBA u haystaa, CCR na almost ah. Teamka marketingka oo teamka officially shirkaddu aadka ugu dhisantay u ictimaado ah. Sidoo kalena waxaa laga shaqeynaya badanaa oo ku dul dhaco marka laga yimaado wixii technician oo engineerka toos u taga, waxa weeyaan team dhalinyar khibrad fiican oo la dhanka suuqgeynta muddo 5 sanana ka shaqeynayay. Sidoo kalena ay ka mid yihiin dhalinyartaasi suuqgeynta noo qaabilsan dhalinyar ay soo tababartay xarunta hal abuurka Somaliland, Somalia Innovation Zone, oo hoos tegta wasaaradda teknolojiyadda, oonu ugu hambalyeynayna wasiirka inuu wuxuu soo saarayna soo gaadhay, alxamdulilah, ummadana aada uga caawiyo. Dhalinyartaasoo lagu soo tababaray digital marketingka, si rasmi lagu soo tababaray, si gaara haddana lagu sii tababaray social media marketing. Markay tegto dhalinyartaasa nala joogta, alxamdulilahna aan leenahay.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay ahayd sidee markaas ugu filaanaysaa? Waa anigii idin lahaa marka 40 bilood idinka sheekaynayo, waxaan soo xarooday dakhligan soo xarooda keliya hal shay baan ka soo qaatay oo adeegyadan bixinay ka mid ah, halkaa shay oo ah social media management keliya dakhliyada ka soo xaraada, oo iyaga waxaan awoodda u saaranay subscriptions bay leeyihiinoo qofku si bilo ah ayuu lacagta u bixiya. Qof contract buu saxeexayaa sanad ama 2 sana, sanadka iyo labadaa sano bil kasta lacag ba markaa laga qaaday. Kaasay ku saabsan tahay markaa. Laakiin waxa sidoo kale aan sameynaa websites baan sameynaa, sidoo kale branding strategy baan sameynaa, sidoo kale iyagana waxaan sameynaa Google Ads oo aan ugu talagalnay inaan ganacsiyada uga faa'iideyno dadkan aan social mediaha in badan aan ka barano in backup iyagana ay yeeshaan oo dadkii Google-ka professionaliskan lagu
Waad mahadsantahay. Adoo soo koobaya, tusaale ahaan brand management ama branding.
Branding strategy.
Brand strategy cidda samaysa, xagee ka soo shaqaysay, khibradda xagee ka keentay marka hore?
Okay. Iyadu waxay ka soo shaqeysay shirkadaha waaweyn bay ka soo shaqeeyeen ee dalka ee Telesom Group iyo ku jira. Iyagoo halkaasi ka soo shaqeynayey, muddo ka shaqeynayey, ayaa markii dambena ay u gudbeen in ay shirkado aasaaseen. Sidoo kalena shirkadahaasi si international iyo marka hore loo aasaasay ay ka mid noqdeen markaa dadka brandada aadka loogu tixgeliyo inay sameeyaan.
Very nice.
That's why.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Service waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaya insha Allah geediga ganacsigaaga ama ganacsigiina inaad sii wadaan. Laba su-aalood baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxa weeye, ganacsigaaga markii aad bilowday, raasamaalkii aad ku bilowday muddo intee leg ku soo celiyey ee ku baxay?
Rasmaalkan ku bilowna soo ma?
Ha.
Almost intaan jirno aad bay u kooban tahay, alxamdulilah, laakiin waxa ah in aan ku soo celinay raasamaalkaygii rasmiga ahaa ee shirkadda galay muddo kooban aan ku soo celinay oo gaadhaysa aduu ilaa 3-4 bilood u dhexaysa.
3 ilaa 4 bilood aad ku soo celisay. Waay, su-aasha labaad, waxaad sheegtay inaad social media ama baraha bulshada inaad ka shaqaysaan. Sideed uga shaqaysaan?
Okay. Thank you. Aad waxaan ugu soo gaagaabinayay waxay ahayd jaanisada in la siiyo dhammaan inta kamaradaha igala socota xataa ay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi. Waa barnaamij aad ganacsiga u anfacay, because baraha bulshadu waa wax keliya tiimka dunida si totally la idhaahdo 65% dadka dunida ku nool ayaa isticmaala. Taasina aad iyo aad waxaan idinku dhiirigelinaya inay ganacsatadu ka faa'iidaysto. Keliya ta jiilalkeena waxay uga faa'iidaystaan iyo bulshadeenu si fantastic ay uga faa'iidaystaan, laakiin waa meesha ugu weyn ee ganacsigaaga aad ka korin kartid. Waxaasoo bulshaa ayaa productgaaga gaadhsiin kartaa. Wen iminka waxaa nala jooga customerska nala jooga qaarkood baan 1 million aan brandkooga gaadhsiin almost. Okay, haddaba waxaan uga shaqeynaa Markaa waan usoo gelay.
Sidee uga shaqeysaa?
Thank you. Haye, waxaan uga shaqeynaa saddex shay baan uga shaqeynaa. Kow, inaan qofka strategy marketingkii uu dejistay aan objectives u jajabino, kuwaasoo aan ku taxqiijin doona every posts kastoo lasoo dhigayo social mediaha.
Laba, in productga uu shaygaa uu iibinayo, productga uu iibinayo ganacsiga ama serviceka uu iibinayo laga qaado sawir qurux badan, video qurux badan, waayo dadku waxay ka helaan, waxay arkayaan, ay qiimeyn karayaan markay ishooda aragto, kaasayna soo buuqan karayaan kana iibsan karayaan qofka. Ta saddexaad aan sameyno waxa weeyaan, uguna muhiimsan waxa weeye, waxaan u bixinay content creation ama dunida ay u taqaano dhan, innaguna naqaan, oo ah shaygan lagu soo tabcay objectiveska aan soo jejebinay, schedules lagu shaqeeyo, day to day activitieska ku saabsan, waxaasoo dhan halkay u dhimatay waa halkan oo ah content creationku ah in macluumaad iyo qoraal iibin karaya ama eriye iibin karaya shaygii in lagu qoro. Dee waad aragto, ereyna wuxuu ku dhahda "Hooyo iibso", ereyna "Iska soco walaal, raalli ku dhahda." Marka inaan ereyadaana corino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taajudiin, aad baan kugu hambalyeynayaa passionka aad u leedahay, maaragtay, aada muujinayso iminka businesskaaga Hage Digital Services. Waad isla egtiri da'daada iyo businesska waa isku, maaragtay, waa isku age. Marka hambalyo marka hore. Waxaad sheegtay adeegyo badan baad sheegtay oo ay ka mid tahay outsourcing, inaad match garaynayso ama isu keenaysid dadkii dee shaqa raad maaragtay shaqayn lahaa iyo ciddii loo shaqayn lahaa, oo aad tiri website baan doonayna aan samayno. Arrimo badan baad sheegtay. Xaggee weeye inta badan markay maxaa la dhahdaa ganacsiga dhalinyaradu ama dadku markay ganacsiga bilaabaan way ku baahdaa, waxyaabo badan baa tanna qabo, tanna qabo, tanna qabo, dabeedna waxaa lumaya focuskii, soo maaha? Diiraddii baa kaa lumaysa. Marka xaggee baad odhan lahayd iminka focuskiinu ama ganacsigiinu maaragtay wuu focus garaynaya?
Thank you, Mr.
Waan su-aal kalena waan ku hayaa oo ah, waxaad tidhi 1 milyan baanu gaadhsiinay macmiisha qaarkood. Marka ma followers, ma like-tii ay heleen ba 1 milyan? Maxaa halkaa milyan ya?
Ta koowaad oo ah halkeed awoodda saaraysin markaad ganacsigiina ka hadlaysin, awoodda ugu weyn waxaan saaranaa, waxaan ka shaqeynaa horta waa digital marketing, okay? Awoodda ugu weyn waxaan saaranaa oon awood badan gelin doonaa inaan dadka aada uga baraarujino laba shay. Shayga koowaad oon mar walba aan awoodda saarno ahna dhanka social media managementka inaan sameyno, kaasi waa ka nuugu weyn aan sameyno. Website-ka ayaa number two noo ah. Labadaasaan awoodda ugu weyna gelinaa. Waa sababta xataa aan website u sameynano, markaan aragnay dadka baahiday u qabaan shaygan, inaan website si freelancing ah ay dhalinyartu ay ku shaqeyn kartaan. Waa dhalinyarta qaar xirfadan le waxaan aragnay almost secondary ku jiraba oo khibradoodu ay ka fiican tahay dad graduates ah. That's why markaa u abuurna xataa in website aan u sameyno freelancing si annagana ay nooga culayskaa kolbana saaran ay u koobnaadaanoo meel laga wada heli karayo dhalinyarta khibradda waxaan u leh, sidoo kalena si fiican qofka u dalban karo. Taas markaan ka yimaado, taa labaad waad weydiisay, igu celi adoo raaliyo.
Million.
Ha, 1 millionka ii sharax. Uu kala duwan yahay waxyaabaha badana marka 1 million kaalnoo runtaa sharaxaad haddaan ka bixiyo haddaba waxa weeyaan reachka, inta account ee uu reach gareeyey brandkaasi ayaa ah 1 million.
Very nice. Aad baad mahadsan tahay. Anu qiimeyntana kuma jirin, su-aalahana kuma jirin, laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, Englishka aad kuugu badan, marka Soomaaliga, Ingiriiska, keebaad is leedahay uu ku fududaya inaad wax ku sharax, mise waxaad u haysatay inaad Soomaali ku hadlaysay?
Waad mahadsantahay, waad mahadsan. Horta dhibaatada ugu weyne kaasi aan ku qabo waxa weeyaan wixii aan ka shaqaynaynay markaan brainstorming ku sameyn, ereyada qaar way nagu adkaaday sharaxaad. Abwaanada xataa qaar baan weydiiyaa, aan ku dhahdaa intaan u tago, "Abwaan, bal waxaan sheeg, war waxaan muxuu yahay de horta?"
Brainstorming waa maxay?
Brainstorming waxa weeyaan intaan wada fadhiisano tiimkayagu ayaan isweydiinay ereyga.
Mahadsantay, waa
Thank you.
Just waa kaftan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaan barnaamijkan jecel intaasina kusoo gabagabino. Barnaamij kale xiisabada ka lamida ka hor inta ku kulma, dhammaantiin waxaad ku dhaafinaa Ramadaan kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Waa dahooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagtaan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.